Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay oo abaalmarin lagu guddoonsiinayay arday ku tartamaysay xifdiga Qur-aanka Kariimka oo ka kala socotay waxaana ka barta qaar ka mid a madaarista dalka, ayaa waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha waaxda awqaafta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, salaadiin, culimaaudiin, waalidiin, xubno ka socday Jamciyatul Qur'aan iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha markaska Almadiina oo ka warramay muddadii uu socday tartanka iyo waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen waalidiinta iyo culimaaudiinkii tartanka qaadaysay muddadii uu tartankani socday.
Aad baan usii badinay. Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun ayaan ka dhignay, taasoo insha Allahu tacaala aan kusii insha Allahu tacaala tala jirno inaan kasii ballaarino. Marka madaaristu inta kasoo qayb gashay waxay ahaayeen 20 madarasadood. Inta markaa imtixaanka usoo fadhiisatayna waxay ahaayeen 14, oo shan baa ka qaadatay 14-kaas. 14-kaa waxaa ka mid ah madaaris aan ugu talagalnay inay dhiirigelin u noqoto oo walaaladooda ay kala qayb qaataan. Markaa sidaa la ajligeed waxaan isleeyahay xaafadeenu ha ku baraarugto Qur-aanka. Waxaan aragnay daa'ir oo habeenkii meelaha iyadoo la socdaan qablaha amba dadka moobilada ka qaato shiida oo dhib badan la yimaada. Sidaa la ajligeed bayn doonaynaa inaan jiil bedela kuwaa aan keenno, oo jiil wanaagsan oo culamo ah oo tarbiyadaysan oo Qur-aanku ku degay oo ikhlaasna yeeshay. Kaa ayaa waxa weyaan insha Allahu tacaala doonaynaa inaan ku wada dadaalo.
Salaadiintii iyo qurbajoogtii iyo waalidiintii halkaasi ka hadashay ayaa iyaguna waxay ku dheeraadeen faa'iidada ay da'yarta u leeyihiin tartamada noocan oo kalea, waxaanay ka codsadeen dadkii soo qabanqaabiyey tartankan inay sii labalaabaan oo ay dhammaanba gobollada dalka gaadhsiiyaan, bay yidhaahdeen, maadaama ay jiraan degmooyin ballaadhan oo codsaday in iyaguna la soo gaadhsiiyo tartamada noocan oo kale ah. Agaasimaha waaxda awqaafta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wasaaraddu diyaar u tahay dhiirigelinta dhallinyarada baratay Qur-aanka Kariimka, taasoo uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ku dadaalay sidii dalka looga hirgelin lahaa idaacadda Qur-aanka Kariimka si looga haqabtiro bulsho weynta reer Somaliland dhegeysiga Qur-aanka Kariimka saacad walba iyo meel kastoo ay joogaan.
Qur-aanka iyo diinteena ilaashano inaga sharaf inoo tahay, inagana Ilahay ugu dhawaanaya subxaana wa tacaala, inagana janno ku helayna, adduunyadana ku ficnaanaysaa. Intii Qur-aanka wax ku darsatay xafidun baa liibaanaysa. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamu salaa wa anfaquu mima rasaqnahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ganacsiga aan khasaarin waa kaas, oo wax bixitaanka oo diinta Ilaah la barto, waa iyadoo wax lagu daro, iyadoo la ilaaliyo. Hadalka dheereen maayo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino lacageed lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka, halka ardaygii kaalinta koowaad galayna abaal gud looga dhigay inuu sanadkan cimrada xajka tegi doono.